Waxaan rabaa xeer inaad dareenkaaga bedelo. Saaxiibka Abwaan Geysi, saaxiibkeen, walaalkeen, Allah u naxariistee. Maadaama aad aad iiga dhaweyd, waxaan rabaa inaan kaaga tacsiyeeyo. Ummaddana waxaan leeyahay usoo duceeya walaalkeen Abwaan Geysi, naxariistii janna Allah ka waraabiyo.
Aad iyo aad.
Abwaanka ilaa xad maxaad ka taqiinay?
Wallahi horta inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Horta saaxiibkay Allah u naxariisto. Rabbi waxaan uga baryayaa naxariis waarta. Waxaan u rajaynayaa in Rabbi mataqaanaa ridihiisa iyo mataqaanaa jannadiisa firdowso uu ku irsaaqo oo hoygiisana ka dhigo mid ka mid a mataqaanaa jannatul firdowsa hadduu Ilaahay idmo. Saaxiibkay tiisaa soo dhamaatay, horta waa dhintay. Geeridaasna geeri aad u naxdin badan bay ahayd oo runtii dee aad noo saamaysay runtii, kaeesad ahaanna aad ii saamaysay. Ninkaan nin waxaan isla ahayn runtii dee isku cayshaan ahayn oo isku barnaamijyaan ahayn oo isku runtii dee hal tiim ah oo waxay wada helaanna dabka wada saara, wax walbana dee ka wada dhexeeyaan oo saaxiibaan. Dee Ilaahay baa naga oofsaday. Dee nin aad u wanaagsan buu ahaa. Anaga ma soo koobi karo hadda haddaan ka aan dhaho barnaamij yaraan kusoo koobaya, wallahi shakhsiyaddiisii iyo suu ahaa ma soo koobi karo.
Markii kugu dambeysay aad wada hadashaan?
Markii nusku ay dambeysay aan wada hadalno saaxiibkay, call buu ahaa, call conference, kooxda dhan baa ku jidhay. Nin dhahaa maxaa Cabdullaahi Sancad iyo Libax Kabeeye iyo raggii joogay dalka ya oo kooxda ahaa, tiimka ahaa baan aan wada ahayn oo meesha ku wada jirnay.
Si fiican.
Wax aan ka wada hadlayna waxay ahayd dhiirigelin iyo mataqaanaa iyo in aan mataqaanaa isbaraarujinno oo runtii hawaanku aad buu mataqaanaa runtii arrinta ugu dheeraaday oo uga hadla inaan mataqaanaa aan meeshaas ka qaadno tiimamka sidoodii horey aan wax u duubi jirna aan u duubno oo lasoo kala tegay. Anugu aan Uganda joogo, hadda Kambaale joogo, asaga uu Nairobi joogo, intii kale ay Garowe joogaan. Marka barnaamijku wuxuu ka hadlayay in aan isku nimaano oo annagu bal aan samayno horumar sidii hore oo xoogaa wuxuu na dareensiinaya abwaanku, Allah u naxariistee, inuu xoogaa gaabna soo galayo aan sidii hore aanu ahayn. Marka saaxiibka waxaa leeyahay Rabbi ha kuu naxariisto saaxiib, samir iyo imaana Ilaahay ummadda ha kaa siiyo. Runtii dee si aan kaaga samrano ma naqaano, qalbiyadana ku nooshahay, laakiin Ilaahay samir iyo imaan hanaga kaa siiyo baa leeyahay.
Abwaanka Allah u naxariisto.
In aad u wanaagsan buu ahaa dhan walba, safraa isla galnayo dhan walba, in qosol badan oo safarka ma dareemaysidba runtii. Mar walba asaa noo dareebgelin jiray xataa gaariga. Runtii waxaa laga yaabaa asagoo gaariga wada qosol darti inaan jidka ka baxna waa dhici kardhow sheekadu lahaa. Marka waa shakhsi aad u wanaagsan buu ahaa wallahi waa.
Allah u naxariisto.
Allah ya arxam.